Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhyaarta, waan isalaamay dhammaan. Waa anigoo Samatal Cirmiye, khayr badan iyo caafimaad idiin rajaynayo. Arrin la yaab leh ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo. Arrimahan horta xoog baan uga hadla. Waa arrimahan, ma aragtay, ka taagan dhulballaarsigan iyo boobkan joogtada ah iyo xadhiggan iyo cagajugleedantan dowladdan maanta taagan ee Oromo ay ku wado ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed ee maaragtay ee dhulkooga degan kuna nool waddanka Etoobiya. Maalmahan sidaad ula wada socotaan, dagaallo aanan joogsi lahayn, mid magaalo iyo mid migiiba waa lagu soo qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Taasna ay ka dambayso niman maab samaystay, maabkaasi dhul badan oo Soomaaliyeed sheeganayo le, ma aragtay, annagaa leh. Mar horena ay ugu suurtagal ay ugu noqotay inay ku qaataan dhul Soomaaliyeed. Waxaan garanaynaa waddankan markay ka talin jireen nimankii yaraa ee TPLF ahayd, siday xukunkooga usii joogaan inay waxyaalo badan ay oggolaadaan. Waxay oggolaadeen nimanka Oromadu coalitionka mise umbrellaha siday u joogaan ay ugu jiraan inay dhul Soomaaliyeed ay u seexaan. Waan garanaynaa. Waxaa ka mid a magaalooyin badan oo sida Janacs, Baabileyo, Janacsi iyo meelahaas. Waxaa ka mid a magaalada Darrabe ee maanta la yidhaha ismaamulka magaalada Darrabe, iyadoon garanayno magaalo Soomaaliyeed inay ahayd ay ku caddayn meel walba. Ulajeedadaasna waxaa weeye xukunkoogawn iyagu, ma aragtay, inay kusii dheeraystaan ay ahayd. Laakiin nimankaasi markaasi khatyad bay wateen. Nimankaa Shawa Gaala weliba ayay ahayd inay dhulka Soomaalida, ma aragtay, la boobo oo dhul badan oo Soomaali ay sheegtaan. Dagaalkii ayaa maanta socda, waxayna adeegsanayaan kuwan kale muslimiinta iyagu markaas maskaxda madaxa lagaga joogo. Waayo iyagu haddii iyagu ay danaynayaanba kuwan muslimiinta, maanta ninkii tawrada, ma aragtay, u soo halgamay ee soo riday ee keerada sameeyey, Jowhar Maxamed, maanta waad arkaysiin marxaladiisa in la xidhay, in la dhibaateeyey, in waddanka laga, maaragtay, laga masaafuriyey, in, ma aragtay, maanta xaaladiisa garanaysa. Laakiin raggani waa la isticmaalayaa. Magac waxaa loo isticmaalayaa Oromotism baa loo isticmaalaya. Walow kuwan Dirrabe maanta mas-uuliyadda hayo ha noqoto, waa iyaga laftigeega waa la xisa, waa la dad la isticmaalaya wey. Waxaana lagu isticmaalayaa qadiyadda Oromada iyo maabkaa lasoo dhisay. Waxaa dhacay, walaalayaal, waxaa la leeyahay dhulkii Soomaalida boob cad buu ku jira. Hadduu awal uu boob habeenkii la boobi jiro, habeen madow iyo meel madow lagu kala seexan jiro iyo qorshe madow uu ahaa, laakiin maanta qorshe waa la caddaystay, qorshe cad wey. Waxaa lagu cadday daraar cad baa lagu boobaya. Waayo ninkii kuu hadla waa la xidhaya. Waa kow. Wayba dhaafto maanta, ma aragtay, inay Aadan Allaaliya ay noqoto, laakiin waxaaba la xidhayaaba raggii mas-uuliyiinta ahaa. Sidaan uga warqabno, maanta loo xidhay Ibraahim Axmed oo mas-uul ah oo qabalaha Marmaarse weliba qaybta maamulo ka tirsan Shiniile zoonka Soomaalida, in la tego lasoo qabsado la xidho. Taasna loo xidhayo laba qadyadood unbaa qadyad baa ka dambaysa. Qadyad waxaa weeye tan dagaaladan ka socdo maanta Biyo Kulul, qabalaha Biyo Kulul ee degmada Biki ka socdo, Goota Biki ka socdo. Wax kale ma ahin. Iyaga waxaa la yidhi ma samaysan kartaan wax la yidhaaho qabale. Qabale intaan fahmaynin waa district. District ma samaysan kartaan, oo waxaad u samaysan karin dhulkan markii horeba marka.
Berigi TPLF-ta maaragtay ee dhulka Soomaaliyeed la qaatay, waxaa dhacday in la xadeeyey oo la yidhi xaggaas xadkaas ha noqdo. Xadkii inay soo dhaafeen, waxa la diidan yahay markaasi in la sameeyo districta loo diidan yahay. Landmark bay noqona, meel lagu joogsaday noqonay, xuduud bay noqonay, border bay noqonay qabale meesha haddii laga dhigo. Marka ma rabaan qabalaha meesha in laga dhigo. Waxay ka dagaalamayaan lagama dhigi karo biyo kulul qabale. Waxay rabaan inay soo socdaan hore, wayba gudahayba soo galeen, ay beeriyo ay ka samaysteen, gudihiina wayba usoo tallaabeen. Marka waxaa weeyin zonekii waxaa lagu dhex jiraa bahalkii oo lagu leeyahay qabale kama dhex samayn kartid, district kama se dhex samayn kartid, dowlad deegaankii oo dhulkii Soomaaliyeed ayaa lagu leeyahay kama samayn kartid. Waxaana ka dambeeya ha soo soconne, annagaa soo soconaaye kama samayn kartid oo nama joojin kartid. Waa koo weeye. Laba waxaa weeyin tani maanta ka dhacayso ee shalay tole Fandhaale ka dhacday. Maxaa jira Fandhaale? Waxaa weeyin dad baa la soo dejiyey. Dadkaa la soo dejiyey waxa loo soo dejiyey in lagu dhex abuuro, in laga siiyo qabale. Eeg hadda, qabale in laga siiyo qabale, hadhowtoola uu isku bedelo degmo, degmada ay isku bedesho gobol, gobol city dhexdeeda ku yaallo oo Oromaha la doonaya in la sameeyo. Xaggaagiina waxaa lagu leeyahay qabale kama samaysan kartid, waan kugu soo durkaynaa. Gudahaagiina waxaa la leeyahay aniga qabalaan ka samaysani, adigana waa lagu diidayaa meeshaada inaad qabale ka samaysatid. Waa ta ka taagan xaqiiqda, waa taas wey. Haddoon soo ururiyo waxaan dhacayo ku dhan, waa taas wey. Marka waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa ayna tusaysaa han kugu faafo, han ku qabsado. Kii hadlana ma hadli karaysid, hadduu hadashid waan xidhi. Kii mas-uulka ee hadlayna waa kaas ee ka tirsanaa, weliba wuxuu ka tirsan yahay qabalaha, waa Shindhiluu ka tirsan yahay Marmaarse Ibraahim maaragtay Axmed uu zonekana wuxuu ka tirsan yahay maaragtay dowlad deegaanka. Aaway dowladdii markaa dowlad deegaanka ka jirtay in sidaa loo xidho dadkeegii iyo mas-uuliyadeedii, mas-uuliyiinteedii? Walaalayaal, aqoon-yahan oo ku dhan baan la hadlaya, meeshan u dhalatay baan la hadlayaa Soomaaliyeed. Waan arkaynaa maaragtay faafanayo, maaragtay sida lagu faafayo, sida qabale looga dhex samaystaan arkaynaa, sida loogu faanayo beritoole beritoole ee degmo loo doonayaan arkaynaa, sida ma aragtay meeshii Qolleji maaragtay lagu doodayay in qabale laga sameeyaan arkaynaa, ay leeyihiin qabalahana looga dhex sameeyo. Waxa weeye meel walba sidii kansarka la leeyahay ha lagugu faafo maaragtay looga dhiganaya si lagugu faafo oo hadhowtoole lagu dilo. Boogtu meel bay ka bilaabantaa, hadday joogsan weydo oo daweyn weydi boogtaasi way fidaa, marka dambena lugtaa waa loo gooyaa. Dadka macaankale waad garanaysaan. Waxa weeyin waa wax kugu fidaya waxani, wax aan ma aragtay runtii la isku wada istaago weyn. Oday inuu ka aamuso maayo, ha loo xidho. Maxay uga aamusan yihiin? Waxaan garanayaa anigu hadday dhacdo dadki ku soo koray baan arkay, soo arkayna maaragtay runtii caruurtiisana la saaxiib ahaa maaragtay hablihiisa hibiyo oon isla dhiganayna, Allah naxariista Ogaas Xasan Xirse. Qadiyaddaa markay dhacdo Adisaabu ka dhaadhici jiray, uu odhan jiray sidee u dhacaysaa? War mararka qaarkeed waa in shaalka la tuulo, in adigoo dhulkaagii la qaadanayo siyaasiga inuu aamuso maxaa ugu jira? Siyaasi inuu aamuso maanta ma joogto. Yarkaa Ibraahim uu hadlo, wuxuu yidhi: "War waxaan dee inigaa wadaaye ka joojiye," buu yidhi, "adigaa wadaaye ka jooji, hebelow meyarow ka jooji dhulkan waxaan aad ku wadid." Waa la qaado, intaasaa loo qaado, loo xidhay. Hadalku waa taas. Marka waxaa weeye hanku dile, hankugu faafe siduu cudurka kansarka ugu faafe, ha hadlin, hana isdaweynin. De haddii aan annagu ma aragtay aanan runtii aan kici weyno, aakhirataan halis baan ku wadi jirnaa. Dhulka Soomaali oo ku dhanbaa dowlad deegaanka halis ku jirta. Walaal ma ahin, wallaahi Arrintaasi in badan baan ka hadlaa, laakiin waxaa weeyin halis baan maanta ay ummadda Soomaalidu ay saaran tahay. Hurdada ha laga kaco, ha la midoobo, qorshooyin cadcad ha lala yimaado oo dhulkan iyo dadkan lagu difaacayo. Dadkani waa dhulkii awowyaasheen weyn. Dhulkeennu maahin dhul la sheegan karo oo la boobi karo. Intaasoo Soomaali baan nahay. War kacoo dhulkeenna han isku taagno, ha ridanno. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.